Faadumo Cabdiraxmaan Khaliif waa gabadh Soomaaliyeed. Waxa ay qaxoontinimo ku gashay dalka Kanada 1988-kii. Waxa ay go'aan ku gaartay inay wax barato, waxayna ugu dambeyntii qaadatay afar shahaado oo kala duwan, sida dembi baaris, talin iyo kalkaaliso caafimaad. Hadda waxa ay maamula ka tahay laanta ugu weyn ee adeega caafimaadka bixisa ee dowlad goboleedka Alberta. Faadumo oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay waxa ku dhiirigeliyey dadaalka intaasi leeg. "Waxaan ogaaday in haddii aad rabtid in aad heer gaarto, waa in aad wax barataa. Haddii aad doonaysid in ay dadku ku xilqaamaan ama albaabadu ku furmaan, waa in aad sidato mid la mid ah waxbarashada ay dadkaasi sitaan. Markii aan imid dalkan, isla markiiba waxaan ogaaday in ay laba waddo ii furan yihiin, mid xamaali ah iyo mid waxbarasho. Waxaa igu jiray qab markii aan imanayay dalkan oo aan aaminsanaa inaan wax walba samayn karo," ayay tiri Faadumo Cabdiraxmaan Khaliif. Faadumo ayaa sheegtay in qof waliba uu hamigiisa gaari karo, aysan da'du ku xirnayn. "Weligaa haddii ay niyadda kaaga jirto in aad waxbaratid, samee, inta ay doontaba ha noqotee. Da'du wax dhibaato ah ma laha. Mar walba qofka hamigiisu uu gaari karaa inta uu rababa ha jire. Waxaan aaminsanahay in ay aada u muhiim tahay inaynu iscaawinno. Haddii qof waliba Soomaali ah uu shaqo wanaagsan hayo, waa in uu dadka dhallinyarada ah caawiyo, ama talo siiyo ha ku caawiyo, ama sida loo raadiyo ha u sheege, ama dad kale ha ku xiro. Aad iyo aad ayay taasi muhiim u tahay," ayay tiri Faadumo. Soomaali badan ayaa ka faa'iidaystay fursadda ay ka heleen dalalka ay u qaxeen, kuwaasi oo heer sare ka gaaray.